Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna, suma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, waana darsigeennii 56aad, wuxuuna ka bilaabanayaa kitaabu alxuduud. Xuduud xagga luqada carabiga alxuduud waxaa lagu yidhaahdaa almaanic, shayga laba shay kala ilaaliya ee kala teeda ayaa la yidhaahdaa. Xagga sharcigana xadka waxaa lagu yidhaahdaa muxaramaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay, ruuxu markuu sameeyo cuquubada ka ratibmaysa ayaa xad la yidhaahdaa. Baabu xaddi sariqati wa nisaabihaa, wuxuu baabu yahay xadkii tuugada iyo nisaabka, qadarka ruuxa waxada gacanta lagu goynayo waa wax intee leh. Xadiisu Caaishata radia allaahu canha can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: tuqdacu, waa la goynaya, yaddu saariqi, ruuxii tuugaha gacantiisaa la goynaya, fii rubci diinaarin, diinaar afar meelood loo qeybiyey meel ahaan baa loo goynayaa. Waxa uu qaatay hadduu yahay hal diinaar oo afar meelood loo qeybiyey meel ahaan wax u dhigma. Haddii dirham ahaan lagu qiimeeyana waxa weeye waa salaasata daraahim, waa 3 dirham, adugu lacag $70 u dhiganta waaye meelahaas. Akhrajahu lbukhaariyu waa soo saaray, fii kitaabi alxuduud buu kusoo saaray, baabu qowli illaahi tacaala: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma jazaan bimaa kasaba nakaalan min allah. Tuuggii iyo tuugadiiba gacanta ha la gooyo, waa abaalmarin baa laleeyahy subxaana wa tacaala lagu abaalmarinayo wixii ay kasbadeen. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya 1684, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 6790. Xadiisu Cabdilaahi bni Cumar radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi: qadaca nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu gooyey, yada saariqin, ruux tuuga gacantiisa ayuu gooyey, fii mijanin, gaashaan, gaashaankaasoo samanuhu lacagtiisu ay tahay salaasata daraahima, 3 dirham ay tahay. Xadiiskii hore rubcu diinaarka waxaa fasiraya 3 dirham. Imaamu Muslim baa 1685 ku warinaya, Bukhaarina baabu qowli llaahi tacaala: assaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa. Bukhaari wuxuu ku warinayaa 6789 raqamka. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: lacana allaahu assaariqa, tuuga Ilaahay ha nacdalo, naxariista Alle subxaana wa tacaala Allaha ka dheereeyo, maxaa yeelay yasriqu lbayda, ukun buu xadayaa, fatuqdacu, markaasaa la goynayaa, yaduhu, gacantiisaa la goynaya. Wayasriqu alxabla, xadhig buu xadayaa, fatuqdacu, waa la goynayaa, yaduhu, gacantiisaa la goynaya. Macnaha ukun iyo xadhig baa gacanta loo goynaya looma jeedee, shay iska liito oo gacantiisan 50-ka halaad qiimaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay wax yaroo raqiisoo gacantiisa loo gooyo ayuu xadayaa. Marka xadiisku wuxuu yacni inoo tilmaamayaa waxa uu xadayo, yacni qiimo darrada uu qiimo daran yahay iyo sida uu u liito iyo xubinkiisii qiimaha badnaa iyo gacantiisii midig inuu ku waayey, yacni markaa ayuu inoo tilmaamaya. Muslim baa warinaya 1687, Bukhaarina baabu lacni saariqi idaa lam yusama, 6783 raqamka. Baabu qadci saariqi ashariifi wa kayrihi wannahyi can ashafaacati fi lxuduud. Wuxuu baabu yahay goyntii gacanta la goynayo ruuxii shariifka ahaa. Shariifka aha maxaa loo jeedaa? Ruuxu hadduu xad ku dhaco, ama meel sare, qoys sare iyo faamili sare ha ka soo jeedo ama mid hooseeye ha ka soo jeeday, Alle subxaana wa tacaala cadaaladiisa iyo garsoorkiisa waa u siman yihiin. Marka iyo wanahyi, reebitaan layska reebay, cani shafaacati, in laga ergeeyo, filxuduudi, xuduudi in laga ergeeyo inaanay bannaanayn oo layska reebay.
Shareecada yani xuduudda la oogayo waa inay u siman yihiin dadku, ay u siman yihiin, masaakiinta keliya in lagu oogo maaha. Xadiisu Caaisha radia allaahu canha ana Qurayshan, Quraysh, ahamuhum waxaa murgiyey sha'nulmar'ati, haweenaydii xaalkeeda, almakhsuumiyati, reer Bani Makhsuum ahayd, allatii taasoo saraqad xaday. Faqaaluu waxay idhaahdeen: waman yukallimu, yaa la hadlaya, fiiha ay fii sha'niha, xaalkeeda yaa kala hadlaya, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed yaa kala hadlaya? Faqaaluu waxay idhaheen: waman yajtari calayhi, yaa nebiga ku dhiiranayo inuu arrinkaa kala hadlo? Ma cid ku dhiiran kartaa jira ilaa Usaamatu bnu Sayd, Usaama ibnu Sayd mooyaane, oo xibu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay midkii uu jeclaa. Fakallamahu Usaama, Usaama kala hadlay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh gabadha inaan gacanta la goyn. Faqaala rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Usaamow, ma waxaad ka ergeynaysaa xad xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala ah? Miyaad ka ergeynaysaa? Suma qaama, waa istaagay, faqtadaba, waa khudbeeyey nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Suma qaala, intaa ka gadaal wuxuu nebigu yidhi: innamaa ahlaka, waxaa halaagay, alladiina kuwii qablakum, idinka idinka horreeyey, annahum iyagu kaanuu waxay idaa sariqa, markuu xado, fiihim dhexdooda, ashariifu, midka sharafta badan, midka yacni qoyska boqortooyada iyo madaxda ka soo jeeda, tarakuuhu, way ka tegayeen oo macnaha xadkii kumaanay oogeyn. Waidaa saraqa, hadduu xado, fiihim dhexdooda, addaciifu, midka tabarta daran ee liita ee meel hoose ka soo jeeda, aqaamuu calayhi alxad, xuduudda ayay ku oogayeen. Waa sida hadda yani marka Sacuudigu sameeyo, Afrikaanka iyo Eeshiyaanka iyo hadday yani markaa xadaan xuduudda lagu oogaayo, wax reer boqoroo xuduud lagu oogayaana ma jiro. Wa aymullaahi, dhaar Ilaahay, low anna Faadimata, yacni ibnati Muxamedin sala allahu caleyhi wasalam, fiiri cadaaladda Nebi Maxamed meeshay gaadhsiisan tahay. Allaan ku dhaartay buu yidhi, Faadimada ina Muxamedi hadday waxado, saraqat, laqadactu yadaha. Faadimada ina Maxamed uu dhalay, Faadima binti Rasuulillaah, maba xadi karto oo kama suurowday, hadday wax xadi lahayd gacanteedan goyn lahaa buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waa cadaaladda Islaamka. Boqor baa dhalay, gabadhii nebigu dhalay baa laleeyahay gacantaa la goyn lahaa. Xaggee bay joogtaa? Madax baa dhalay iyo wasiir baa dhalay iyo boqor baa dhalay iyo faamili reer hebel ay ka soo jeeda. Muslim baa warinaya fii saxiixi 1688, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 6788. Waxay xadiiskani uu inoo faa'iideynayaa baabka musanifku uu baabaystay. Waxaa kaloo laga dareemayaa cadaaladda Islaamka iyo heerka ay gaadhsiisan tahay. Baabu rajmi sayibi fi zina, haweenaydii guurka hore soo martay ee garoobta ahayd ama ninkii guurka hore soo maray rajminta la rajminayo sinada iyo gogoldhaafka dhexdiisa hadduu gogoldhaaf sameeyo. Xadiisu Cumar bn Alkhadaabi radia allaahu canhu, Cumar ibn Khadaab wuxuu yihi: ina Allaha bacasa Muxamedan sala allahu calayhi wasalama bilxaq. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray Nebi Maxamed buu soo diray khalqiga inuu fariintii Alle u soo dhiibay u gaadhsiiyo, xaqna wuu la soo diray. Wa ansala calayhi alkitaaba, kitaabna Alle subxaana wa tacaala Nebi Maxamed dushiisuu ku soo dejiyey. Fa kaana mima ansala Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey waxaa ka mid ahaa aayatu rajmi, aayaddii rajminta tilmaamaysay ruuxu hadduu isagoo guur hore soo maray yacni markaa uu sinaysto in la dilayo. Fa qara'naaha, waanu akhrinay aayaddaas, wa caqalnaaha, yacni waanu fahanay, wa wacaynaaha, waanu weelaynoo xifdinay. Rajama rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam wa rajamnaa bacdah. Rajama, wuu rajmiyey rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, wa rajamnaa bacdahu, gadaashiisana waanu rajminay. Fa akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, in daala binnaasi, dadka hadduu ku dheeraado, zamaanun waqti, an yaquula alqaa'ilu, mid odhanaya inuu yidhaahdo: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, maa najidu aayata arajmi fii kitaab illaah. Ilaahay baan ku dhaaranay, ma helayno, noogama muuqato aayaddii rajmigu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo fayadiluu, markaa ay lumaan ama ay dhumaan, bitarki fariidatin anzalaha Allaahu. Maxay ku lumayaan?
Ka tegitaan shay farad oo waajiboo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo ay ka tageen bay ku lumayaan. Waarajmu fii kitaabillaahi xaqun, rajmiguna kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdiisa mid sugan weeye. Calaa man sanaa, ruuxii sinaystay, idaa uxsina, yacni haddii la dhowro oo guur xalaala yacni markaa uu guursado, kaasoo min arijaali raggii ka mida iyo wanisaa'i dumarkii. Goormaase yacni xuduuddaas lagu oogaya? Idaa qaamat ilbayinatu, markhaatigii markuu qumo. Waa in la helaa afar markhaati oo isku waafaqsan, yacni waxa weeye wadaanta iyo ceelku waa isku jireen. Haa, haddii saddex ka mida ay yidhaahdaan wadaanta iyo ceelku waa isku jireen, midna uu yidhaahdo anigu iyadoo la kala kacay oo markaa maryihii la gashaday baan imi uu yidhaahdo, afartoodaba markhaatigoodii waa buray oo waa la rajminaya. Maxaa yeelay xuduudda iyo soohdinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay wax debicsan maahe, waa shay Ilaahay adkeeyey oo aan ciyaar ciyaar ahayn. Shayga labaad waxa weeye ow kaana alxubla, ow kaana ama waxa ahaaday, yacni markaa alxablu uur ba ahaadayoo haweenaydii iyadoo aan la ogeyn, yacni markaa ninna aan lahayn, ayaa waxaa ku soo baxay uur baa ku soo baxay. Uurkaasi marka waa calaamo ku tusinaysa marka inay gogoldhaaf samayso. Aw il ictiraafu, ama qirasho, haddii Ilaahay ku reeyo ruuxii uu qirtay. Qirashadaana waxay yidhaahdaan al ictiraafu waa sayidul axkaam, ruuxu inuu wax qirto axkaamta oo dhan sayidkoodii waay. 1691, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 6830. Baabu rajmi alxubla min asina idaa axsanat. Baabu man ictarafa calaa nafsihi bisina, ruuxii naftiisa sina ku qira ayuu baabu yahay, xaalkiisu muxuu noqonaya. Xadiisu Abi Hurayrata wa Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: ataa rajulun, nin baa yimi, rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu u yimi, walxaal huwa nebiguna fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu ku sugan yahay. Goobihii iyo majaalistii Nebi Maxamed uu fadhiyey ee khalqiga fariintii Alle subxaana wa tacaala iyo diinkiisa uu ku gaadhsiinayey, ceelka saafigaana uu ka waraabinayay buu ugu yimi. Fanaadaahu, wuu dhawaaqay ninka. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahu, innii zanaytu, anigu waan sinaystay, gogoldhaaf baan sameeyey, dembi baa iga dhacay. Fa acrada canhu, nebigu waa ka jeestay sal allahu aleyh wasalam, xataa radada calayhi, ilaa uu ku celceliyey dushiisa, arbaca maraatin, afar jeer. Falamaa shahida calaa nafsihi, nafsadiisa markuu ku markhaati kacay, arbaca shahaadaatin, afar markhaati, ayaa dacaahu nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigaa u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: abika junuun, war mawaali baa kugu sugan, ma fayowdahay, maskaxdaadu ma dhan tahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, yacni ma waalni. Qaala wuxuu yidhi: fahal axsanta, guur hore ma soo martay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Faqaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idhabuu bihi, la tago, farjumuuhu, rajmiya. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: fakuntu waxaan ahaa fii man rajamahu, dadkii rajmiyey baan ka mid ahaa. Fa rajamnaahu, waanu rajminay, dhagax baanu ku garaacno ku dilnay, bilmusallaa, meeshii musallaha ayada lagu tukan jiray. Falamaa adlaqatu alxijaaratu, dhagaxii markuu haleelay asiibay xanuunkiisii ayuu haraba cararay. Fa adraknaahu, waanu gaadhnay, bilxarati, shiilamadowda, yacnii buurta yaree dhagaxa madow golaha magaalada Madiina ayaanu ku gaadhnay. Fa rajamnaahu, waanu rajminay. 1691, Bukhaarina 6815 ayuu ku warinaya. Baabun laa yurjamu almajnuunu waalmajnuuna. Ruuxa mar haddaan caqligiisu aanu fayoobeyn, axkaamta sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada uu ku addoonsaday waxaa yacni waxyaabaha ay ku waajibayso ay tahay qofku inuu qaangaadhna yahay, caqligiisuna uu fayow yaho, markaa aanu waalnayn. Xadiisu Abi Hurayrata wa Sayd ibnu Khaalid Aljuhani qaala waxay yidhahdeen: jaaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sal allahu aleyh wasalam, nebigu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: anshuduka Allah, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Allaan kugu dhaarinaya, ilaa qadayta baynana bikitaab illaah, inaad nagu xukunto kitaabka Ilaahay, aniga ninkaa kale inaad nagu kala xukuntaan ku weydiisanayaa oo kugu dhaarinaya. Intaa markuu yidhi, faqaama khasmuhu, midkii isaga la doodayay baa istaagay. Wa kaana wuxuu ahaa afqaha minhu, mid isaga ka faham badanoo xagga diinta iyo garta iyo sida loo garnaqsado ka yaqaana.
Faqaala wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay. Iqdi baynanaa bikitaabillaahi, dhexdayada kitaabka Ilaahay ku xukun. Wa'dan liya yaa rasuula Allah, weliba ii idan oo ii ogolow anigu hadalka inaan bilaabo, ii ogolow. Faqaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: qul, dheh. Faqaala wuxuu yidhi: ina bnii, inankaygu, kaana wuxuu ahaa casiifan, qowsaar buu ahaa. Qowsaarka waxaa la yidhaahdaa, yacni midka xoolaha raaca ayaa la yidhaahdaa, oo markaa dee mushqaayad iyo xoolo lacag uu qaadanayo marka ku raacaa la yidhahda. Casiifan, qowsaar buu ahaa, fii ahli haada, midkan ehelkiisa ayuu qowsaar u ahaa. Fasanaa biimraatihi, haweenaydiisii buu ka sinaystay. Faftadaytu, waxaan ku furtay, minhu xaggiisa, bimi'ati shaatin wa khaadimin. Si aan wiilka la iiga dilin, waxaan idhi: niyow, xeer jajab aan waxeenna ku dhammaysanno, 100 neef oo adhiya iyo nin shaqaale ah aan ku siiyo, wiilkana Nebi Maxamed ha iiga geeni. Wa innii sa'altu, waxaan weydiiyey, rijaalan, rag baan waraystay, min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid a. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen, anna cala bnii, inankayga dushiisa inay ahaatay, yacnii jaldu mi'atin, 100 jeedal in lagu dhufto, iyo wa taqriibu caamin, sanad in la masaafuriyo. Wa anna calaa imraati haada, midkan haweenaydiisa dusheedana uu ahaaday, alrajmu, rajmigii inuu ahaaday. Waxaaba la ii sheegay wiilkayga inaan rajmi lagu lahayna jeedal lagu leeyahy. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, la aqdiyanna, waan xukumi, baynakumaa, dhexdiina, bikitaabillaahi baan ku xukumi. Almi'atu waalkhaadimu raddun calayk, 100kii iyo khaadimkii, ninkii shaqaale ahaaba, waa lagu celinaya. Wa cala bnika, wiilkaaga dushiisa waxaa ahaaday jaldu mi'atin wa taqriibu caamin. Sidaad soo waraysatay, wiilkaaga xukunka ku waajibaya waxa weeye waa 100 jeedal in lagu dhufto, islamarkaana magaalada laga masaafuriyo si aan u fasahaadin. Ilaan yacni marka cudurkaasi si aanu bulshada dhexdeeda ugu faafin ayaa marka la masaafurinaya. Wuxuu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh: wayaa Unaysu, yacni Anasow, uqdu calaa imraati haada, midkan haweenaydiisa ku kalah, subaxii ku jarmaad. Fasalhaa, weydii, fain ictarafat, hadday qirato, farjumhaa, rajmi. Factarafat, way qiratay, farajamaha, wuu rajmiyey nebigu sala allahu caleyh wasalam. Anas baa rajmiyey isagoo nebiga wakiilka ah. 1698, Bukhaarina 6835 buu ku warinaya. Baabu rajmi lyahuudi ahli dimmati fi zina. Wuxuu baabu yahay rajmi lyahuud, yahuudda rajminteedii la rajminayay, ahli dimmati, ahlu dimaha ahaa, xukunka muslimiinta ku hoos noolaa, fi zina, sinada dhexdeeda in lagu rajminayo. Xadiisu Cabdilaahi bni Cumara radia allaahu canhu, Cabdulaahi bni Cumar waxaa laga warinayaa ana alyahuuda jaa-uu ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, yahuud baa Nebi Maxamed u yimi. Fadakaruu lahu, waxay u sheegeen, ana rajula, nin oo minhum iyaga ka mida, iyo wamraatan, haweeney iyaga ka mida, zanayaa, inay sinaysteen bay u sheegeen. Faqaala lahum rasuulullaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulkaa su-aal weydiiye, wuxuu ku yidhi: maa tajiduuna fi tawraa, Towraad dhexdeeda maxaad ka helaysaan, xukunkeedu muxuu yahay? Bal ii sheega. Fii shani rajmi, rajmiga xaalkiisa iyo waxa ku saabsan. Faqaalu waxay yidhi: nafdaxuhum, waanu fadeexadaynaa, xoogaabaa inta dameer la saaro oo wejiga laga madoobeeyo baa magaalada lala marmaraa. Wayujladuuna, waana la jeldiyaayoo 100 jeedal baa lagu dhuftaa. Faqaala Cabdullaahi ibnu Salaam baa wuxuu yidhi, ninkii muslimka ah ee yahuudiga markii yani marka ahaabaa wuxuu yidhi: kadabtum, been baad sheegteen. Fiiha, waxaa ku sugan, alrajma, rajmi baa Towreed ku sugan. Faatuu bitawraati, towraad la kaalaya, yacni towraad la kaalaya. Fa atuu bitawraati, towraad bay la kaale, yacni xaashiyihii iyo saxaa'iftii towraad ay ku qornayd bay keeneen. Fa nasharuuhaa, way kala fureen. Fa wadaca axaduhum, midkood baa wuxuu saaray, yadahu, gacantiisa, calaa aayati rajmi, aayaddii rajmiga ayuu gacantiisa dul saaray. Yuhuud maxaad ku taqaanaa? Khiyaamo iyo dhagar wax ka badanee aayaddii bay yani gacanta intay saareen bay aayadda qeybtii horena way akhriyeen, qeybtii dambena yani markaa way akhriyeen, intii dhexday ka boodeen. Dayib. Fa wadaca axaduhum, midkood baa wuxuu dejiyey, yadahu, gacantiisa, calaa aayati rajmi, aayaddii rajmiga dusheeduu saaray. Fa qara'a, wuxuu akhriyey, maa qablahaa wamaa bacdaha, wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyey buu akhriyey.
Faqaala lahu Cabdullaahi bnu Salaam baa wuxuu ku yidhi: irfac yadaka, gacantaada kor u qaad. Fa rafaca yadahu, gacantiisii buu kor u qaaday. Fa idaa fiiha aayatu rajmi baa ku sugan. Faqaaluu waxay dhaheen: sadaqa yaa Muxamedu. Markii beentii lagu qabtay bay sadaqa yaa Muxamedu leeyahy, run buu sheegay Muxamedow, fiiha aayatu rajmi baa ku sugan. Fa amara biha, amar buu ku bixiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa rujima, waa la rajmiyey. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: fara'aytu rajula, ninkii baan arkay, yaxnau, yacni marka isagoo ku gabanaya, cala almar'ati, haweenaydii, yaqiiha alxijaara, dhagaxa isagoo isaga dhigaya, isagoo dhagaxii iska xijinaya oo iyada u tudhayaan arkay. Wuxuu ku warinayaa Imaam Muslim 1699, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa Kitaabu lmanaaqib, baabu qowli illaahi tacaala yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, 3625. Xadiisu Cabdillaahi bni Abi Awfa can Shaybaaniyi qaala wuxuu yihi: sa'altu Cabdillaahi bni Abi Awfa ayaan weydiiyey, hal rajama rasuulu llaahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay ma rajmiyey? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa, wuu rajmiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qultu waxaan idhi: qabla suurati Nuur am bacdu? Ma suuratu Nuur baa rajmigaasi uu ku horreeyey ficilka nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, mise wuu ka dambeeyey? Qaala wuxuu yidhi: laa adri, ma garanayo. Qeyrkii baa tilmaamayoo saxaabada kalea tilmaamay in rajmigaasi suuratu Nuur uu ka dambeeyey. 1702, Bukhaarina 6813. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa sanat ilammatu, addoontu hadday sinaysato oo fatabayana sinaahaa, sinadeedii ay caddaato, falyujallidhaa, ha jaldiyo sayidkeedii, walaa yusarib, yaanu ceebaynin. Suma in sanad, hadday sinaysato, falyujallidhaa, ha jaldiyo, walaa yusarib, yaanu ceebaynin oo canaananin. Suma in sanad, hadday sinaysato, athaalisata, markii saddexaad, falyabichaa, ha iibiyo, walow bixablin, xadhig oo min shacrin, xadhig dhogor ka samaysanna ha ahaatee ha isdhaafiyo buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 1703, Bukhaarina 2152. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu wa Sayd bni Khaalidin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sal alla aley wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, can ilammati, addoontii baa la weydiiyey, idaa zanat, markay sinaysato, walam tuxsin, guur hore aanay soo marin. Qaala wuxuu yidhi: in sanad, hadday sinaysato, fajliduuhaa, jaldiya. Suma in sanad, hadday sinaysato, fajliduuhaa, jaldiya. Suma in sanad, hadday sinaysato ku laabato, fabiicuuhaa, iibiya, walow bidafiirin, xadhig la soohayna ha ahaatee iibiya buu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xadhigga marka la tidco, la sooho, la isku xirxiro ayaa la yidhaahdaa dafiirka. 1703, raqamka 33aad buu u sameeyey Muslim. Bukhaarina 2153 raqamka ah buu u sameeyey. Baabu xaddi alkhamri, khamriga iyo xadkiisiibuu baabu yahay. Xadiisu Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaal wuxuu yidhi: jalada nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu jaldiyey, fi lkhamri, yani fii shaaribi alkhamri, ninkii khamriga cabay. Muxuu ku jaldiyey? Biljariidi, laantimireed in lala dhaco, iyo wanicaali, kabaha. Wa jalada Abuubakrin, Abuubakarna wuu jaldiyey, 40, 40 ulood ayuu ku dhuftay. Marka xadul khamri nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ulaha iyo kabaha iyo waxyaabahaasaa lagu dhufdhufan jiray. Abuubakar baa 40 ulood in lagu dhufto gaadhsiiyey. Waqtigii Cumar markii ay khamrigii uu faafay ee haddii ay ku ron yahay ayaa waxaa la gaadhsiiyey ilaa 80 jeedal. 1706 baa Bukhaari Muslim uu ku warinaya, Bukhaarina 6771. Baabu darbi biljariidi wannicaal. Xadiisu Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Cali: maa kuntu mayhi liuqiima mid oogaya xaddan xad calaa axadin, ruux ku oogayo, fayamuuta, markaa uu dhinto, oo fa ajidu fii nafsii, nafsadayda aan ka helayo, yacni markaa oo yani qofka aan ka xumahay, ilaa saaxiba alkhamri, khamriga midka cabaya mooyaane. Fa innahu low maata, hadduu dhinto, garaaciddii aan garaacayay, wadaytuhu, diyadiisii baan bixinaya. Wadaalika kaasina waxa weeye ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam lam yusanna, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lam yasunnahu, maanu sunnayn, yani xad go-an kamaanu sheegin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 1707, Bukhaarina 6778. Baabu qadri aswaadi tacsiiri, tacsiirta Oo waxa loo yaqaano ganaaxa sawda jeedalka iyo usha lagu dhufanayo qadarkeedu inaanay 10 ulood aanay ka badan. Walidaalika macalimiinta ilmaha iska garaaca 10 ulood ka badan ama yani inay ku dhuftaan ma banaana, maxaa yeelay xuduud ma gelin ilmuhu. Xadiisu Abi Burdata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda: laa yajlidu, yacni ma jaldiyo, ama laa yujladu, la jaldin maayo, jeedal lagu dhufan maayo, fowqa 10 jaladaatin, 10 jeedal wax ka badan, ilaa fii xaddin min xuduud illaah, ilaa xad xuduudda Ilaahay ka mida mooyaan. 1708, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 6848. Baabu kami tacsiiru waladab. Baabun wuxuu yani alxuduudu kafaaraatun liahliha. Baabun ay hada kani baabun weeye. Alxuduudu xuduudii kafaaraatun liahliha, ehelkeeda ayay dembi dhaaf u tahay ruuxii xuduudda galay, yani markaa haddii xadkii laga oogo. Xadiisu Cubaadata bnu Saamiti radia allahu canhu, wa kaana wuxuu shahida Badran, Badar buu xaadiray. Ruuxa saxaabiga haddii la yidhaahdo Badar buu xaadiray, shahaadada ugu qiimo badan ee qof bini aadan iyo bashar uu gaadho ah. Wa huwa kaasina axadu nuqabaa'i, yacni dadkii cuqaasha ahaa mid ka mida waay. Nuqabadu waa qofka lasoo doorto ee dadkiisa matelaya. Leylat alcaqaba, habeenkii baycatu alcaqaba ee nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay ballanta la gelayeen, ana rasuula Allahi sal alla aley wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi, wa xowlahu, hareerihiisana waxay ahayd cisaabatun, jamaaco oo min asxaabi, asxaabtiisii ka mid a: baayicuunii, igula ballantama oo igula mubaayacooda, ballan waxaad igula gashaan calaa an laa tushrikuu billaahi shay-an, Ilaahay subxaana wa tacaala inaydan shayna ku lamaaninayn, xuquuqda iyo cibaadada Alle subxaana wa tacaala uu idinka mudan yahayna inaydan cid kale ula qaybinayn. Walaa tasriquu, inaydan waxba xadayn. Walaa tasnuu, inaydan sinaysanayn. Walaa taqtuluu awlaadakum, caruurtiinna inaydan dilayn. Dilka caruurtuna waxa weeye faqri kabaq in loo dilo. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaakum. Caruurta iyo idinkaba annagaa idin irsaaqayna, ilmihiina ha dilina. Family plan iyo caruurta ha la habeeyo iyo ha la kala koriyo iyo saanay u yihiin iyo walaa ta'tuu, ha la imaanina, bibuhtaanin, masabid ama hafriyo oo taftaruunahu, aada soo been abuurateen, bayna aydiikum wa arjulikum, lugihiinna iyo gacmihiinna hortooda aad ka soo been abuurateen. Walaa tacsaw, inaydaan igu caasiyin, fii macruufin, wax wanaaga. Faman wafaa, ruuxii oofiya, minkum, idinka idinka mida, ballantaas uu ila galay ruuxii oofiya, fa ajruhu, abaalkiisu wuxuu ahaaday, cala Allaahi, Alle subxaana wa tacaala dushiisu ajar iyo abaal uu ku leeyahy. Waman asaaba, ruuxii asiiba, min daalika, kaa la soo sheegay, madkuurkaa la soo sheegay, shay-an, shay ka asiibo, fa cuuqiba, lagu ciqaabo, fi dunyaa, adduunyada lagu ciqaabo, fa huwa isaga kafaaratun lahu, kafaaray u tahay. Macnaha hadduu xad galo, xadkii laga oofiyo, dembi dhaaf bay u tahay. Waman asaaba, ruuxii asiiba, min daalika, arrinkaa, shay-an, shay ka asiiba, suma satarahu Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala u asturo, maxkamaddii aan la keeninoo xad aan lagu oogin, fa huwa ila Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala buu u sugnaaday. In shaaa cafaa canhu wa in shaaa caaqabahu. Mashii'ada Ilaahay buu yani hoosteeda u yaalla, taxta mashii'at illaah. Hadduu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala bilutfihi wa cafwihi wuu iska cafiy, hadduu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ciqaabi. Fabaayacnaahu, waanu kula mubaayacoonay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi, calaa daalika, arrinkaasaanu kula mubaayacoonnay, ballantaasaanu Nebi Maxamed la galnay. Saxaabaduna way oofiyeen ballantii ay Nebi Maxamed la galeen ridwaanullaahi calayhim. 1709, Bukhaarina 6784. Baabu jurxi alcajmaa waalmacdini waalbi'ri jubbaarun. Wuxuu baabu yahay jurxi alcajmaa, mayeedhaanka dhaawacii uu geysanayay xoolihii dhaawacay geysanayeen, iyo walmacdini, meeshii macdanta laga qoday godqalimeedkii, iyo walbi'ri, ceelkii, jubbaarun waa hadur. Haddii ceelka aan meel wada a laga qodin, ceel ummaddu ay ku intifaacdo ayaa qof ku dhacay, yacni diyo ciduu diyo ku yeelanayaa ma jirto. Meeshii macaadinta laga qodayay baa kusoo duntay, yacni cida diyo ku yeelanayaa ma jirto.
Awrkii haddii Ilaahay kuu roon yahay uu waday ayaa ku tuntay oo yani marka burburiyey, ciduu diyo ku yeelanayaa ma jirto. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: alcajmaau, mayeedhaanku. Cajmaanku waxaa weeye waa xoolaha mayeedhaan baa la yidhaha. Waxaa weeye albahiima, wa sumiyat bidalika liannaha laa tatakallamu. Saas marka mayeedhaan baynu nidhahaa annaga luqada Soomaaliga. Mayeedhaan waxaan u leenahay sida khalqiga dee ma hadlayso. Jurxuhaa, dhaawiciisii waxa weeye markaa jubaarun, hadur weeye. Hadur waxa weeye bimacnaa laa diyata lahu, wax diya uu leeyahay ma jirto. Walbi'ru, ceelkiina jubaarun, hadur weeye. Waalmacdinu, godqalimeedkii macdanta laga qodayay qofkii ku dhacayna jubaarun, hadur weeye. Wa fi rikaasi, yacni xoolihii jaahiliyadu ay aaseen ruuxii helana waxaa ka waajibaya alkhumusu, shan meeloodoo meel ahaan baa ka waajibaya. Dadkan taaladhiriyaadka iyo waxyaabihii yani markaa qadiimka ahaayee meelahaas yani lagu aasay, hadduu ruuxu intuu yani markaa uu ka helo dahab uu ka helo, waxaa ka waajibaya shan meeloodoo meel ahaan baa ka waajibaysa, yani inuu saka ahaan u bixiyo. Taalooyinka iyo waxyaabihii dhulka Soomaaliya ku yaalee la baarbaarin jiray waagii burburkiibaa dadku aada ugu faafeen oo markaas waxaa dahab laga raadin jiray. Haddiiba marka mid intuu baadho uu dahab uu ka helo, shan meelood waxa uu helay shan meeloodoo meel ahaan buu bixinaya. 1710. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa fi rikaasi alkhumusu, 1499 buu ku warinayaa. Allaahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayran.